Waxaan wada ka hadlaynaa marka kaalinta ay leeyihiin ganacsiga ama bahda ganacsatada ay ku leeyihiin dowlad dhiska. Siduu Awe sheegay, hordhaca ku sheegay, waxaan magaalada aad uga maqalnaa dubaha dhismayaasha oo aad hadda aniga xaafad agteyda dabaq 15 biyaano ah ama ka socda oo dhismaya, waa meesha igu dhow oo masaafo ahaan ii jirta aniga. Marka ganacsatadu marka kaalimo ay qaateen waa jirtaa oo ay ka soo dhalaaleen, iyo waxaan cawada isla fiiri doonaa kaalimaha ay gabeen iyo kuwii ka gaabiyeen. Kuwana way gabeenba totally, kuwana way ka gaabiyeen, kuwana way ka soo dhalaaleen. Taasaan isla qiimey doonaa. Intaana taas gelin, waxaan rabaa inaan bulshada private sectorka ama ganacsiga ama bulshada ganacsiga maxay kaga duwan tahay publica, midka dadweynaha maxay kaga duwan tahay ama midka guud maxay kaga duwan tahay? Mujtamacaadka caadiyan waxaa loo qaybiyaa saddex. Bulsho siyaasadeed waa dowladda iyo wixii la xiriira ama stateka, waa xisbiyada, saddexda hay'adood ee dowladda ay ka kooban tahay, iyo garsoorka iyo baarlamaanka iyo laanta fulinta ama sharci dejinta iyo hay'adaha fulintoo idil wixii hoos yimaada, maamulada gobollada ama dowlad goboleedyada. Mujtamacaas waxaa la yidhahdaa mujtamaca siyaasiga ah. Mujtamacan waa mujtamaca ganacsiga ama private sectorka ah. Private sectorka waxay uga duwan yihiin midka guud, waa dad ribix raadiya, faa'iiday raadiyaan ayaga, shilna shilin lagu daro unbasay raadiyaan. Shaqadooda waxay uga duwan yihiin waa ribix raadis. Waa dad inay maalgashi sameeya, maalgashigaasna ka rajeeya inay ka helaan faa'iido. Waxaa jiro qayb saddexaad oo la yidhaahdo bulshada rayidka oo aad dhagihiina ugu dhacday. Bulshada rayidka ah waa dowladdiina maaha, private sectorkiina maaha, qaybtii ganacsada maaha, waa dad u dhexeeya mujtamaca iyo dowladda ay u dhexeeyaan, laakiin kaalintooda waxaa waaye in fariinta bulshada ay gaarsiiyaan dowladda, kulana xisaabtamaan. Inay gaarsiiyaan keliya maaha, kulana xisaabtamaan. Ayagu marka siyaasiyiin maaha oo siyaasadda kuma jiraan. Maxaa moodaa marka inaan isku wada qaladno saddexda kaalin ee kala duwan bulshada rayidka? Waxaa ka mid ah marka voluntary associationka, hay'adaha, waxaa ka mid ah samafalka, waxaa ka mid ah kuwa xuquuqda u dhaqdhaqaaqa, waxaa ka mid ah kuwa biniaadanka, xuquuqda biniaadanka u dhaqdhaqaaqa, waxaa ka mid ah kuwa advocacyga sameeya ama uun ha sameeyaan qadiyado mucayana waxay ka sameeyaan garyaqaan mi mise qareemid. Waxay u qareemaan qadiyado mucayana u qareemaan dadka laga tira badan yahay u qareemayaan, dumarkay u qareemayaan, dadka oo disability qaba ama dadka oo aanan lixaadkooda dhammaynay ay u doodaan, ama waxay u doodaan dowlad wanaagga, dowlad wanaaggay u doodaan, ama macnihii kaalimahooda way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah xarumaha cilmiyada, think tankiyada, waxaa ka mid ah jaamacadaha. Dadkaasoo dhan marka waxaa la isku yidhahdaa mujtamaca almadaniga ama bulshada rayidka la yidhahdaa. Kaalintooda maxaa waaye? Ama aqoon ay soo saaraan oo ay ku caawiyaan dowladda inay go'aanadeeda ku salayso aqoon inay ku salayso. Marka qaybtaasna waa qaybtii bulshada rayidka ahayd. Dowladnimada marka iyo bulshadii, bulsho weyntii oo shacabka ahayd. Marka sax maaha dowladnimada in lagu fiirsado keliya inta siyaasadda ka shaqaysa. Maxaa loogu fiirsanaynin? Waxaan loogu fiirsanaynin dadka siyaasiyiinta ah sidoodaba ama dowladba guud ahaan waxaa la yidhaha waa predator, waa waraabe. Dowlad sideedaba waraabo waaye, waa ku cunaysaa uun keliya, shaqo kale male ayada. Marka waa la iska celiyaa, dadku waa inay lixaadkooda isaga celiyaan. Tusaale yar, hadda markii ay dowladda jirin niman xoog badan oo warlordaa jiray, dadku si isaga celinayay. Qofkii ganacsi furtaa ama shirkad furtaa awood tiisa lamidoo ag dhigtay oo isaga celi jiray ninkaas, laakiin wuxuu matalayay authority-ga, asaa matalaya warlordka. Ogaada, authority uu matalaya, awooduu matalaya warlordka, hogaamiye kooxeedku. Cashuuruu soo rogaayey, isbaarow dhiganayay, baaduu qaadayay, service wax service ma qabanaynin oo adeeg ma qabanaynin, laakiin muxuu samaynayay? Awooduu lahaa. Dadku marka waxay samaysteen awood kale isaga celiyaan. Dowlad hadday timaado, xataa dowladaha modernka arkaysiin oo casriga ah oo adduunka hadda hormaray ah, halkaasi originkoodii, asalkoodii halkaasi ka soo bilowdeen. Nin boqoraa iska qabsaday dhul, Asagaa ka talinayay, awoodou iska haystay, canshuurta qofkuu rabo ku rogaayey, qofkuu rabo sharciga ku fulinayey, kou rabo kuma fulinaynin, kii asaga xiga u adeegayey, kii saas uu ku haystay. Dadkiyaa ka kacay, waxay iska limit gareeyeen, ay dhimeen awooddiisii, waxay dhaheen sharci noo samee aan ku wada joogno dalka. Marka dowlad ama qof awood leh sidiisaba lagama fisho hadduusan nebi ahayn, lagama fisho inuu wanaag ka shaqeeyo sidiisaba oo dantaada ka shaqeeya, haba ka filanin, waa la iska celiyaa. Taas way Qur-aanka uu yidhi: "Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat isawaamicu." Maxaa waaye macnaheeda? Waa in la isdheelitiraa, awood isdheelitirid ah waa inay jirtaa. Assumptionka markaa ama filashada ah dowladdu waxay ka shaqaynaysaa ama siyaasi wuxuu ka shaqaynayaa adiga dantaada guud waa assumption qaldan, sax maaha. Way jiraan dad badan oo siyaasadda u gala inay wanaag ka shaqeeyaan, laakiin kulli saas ma wada aha. Marka bulshadaas waxaan rabnaa marka cawada inaan falanqeyno oo Aweys aan iyo aniga aan isla fiirino maxay tahay kaalinta marka qaybtan ganacsatada ah. Siyaasiyiinta cawada ma haysana falankooda, haddaa rabtaan habeen kalean aan falanqey karnaa. Bulshada rayidka ah oo macallimiinta jaamacado ay hor fadhiyaa qaarkood iyo xarumaha cilmi baarista iyo dadka kale civil society-ga ahna kaalintooda maxay tahay? Ayada nafteedana waa arrin kale u baahan sidooda in loo eego. Cawada waxaan isla fiirinaynaa marka si aniga waxaan saas u sameeyey marka inaysan isaga keen qaldamin waxa uu topiga uu doodeenna yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Furitaankaasi koowaad oo ah farqi u dhexeeya ganacsiga gaarka ah, ururada bulshada rayidka ah, kooxaha pressure-ka ah, kulligood waa kuwa saameyn isku leh, meel walbo ka mid ah qaarada ku jira. Siduu sheegay xildhibaanka, caawa siyaasadda iyo habeenka kala ka dhiganayna. Waxaan ku bilaabo barnaamijkeena stopwatch isticmaali doonaa si waqtiga lagu beeqaamiyo, si fiican u kala faa'iidaysano. Naftirkiina kubadda caawa dadka iskale doorkiina qaadan doontaan. Su-aal kaloo furitaanna Cabdiraxmaan ku bilaabo: private sectorka maxaa laga gaabiyey? Number one, maxaa inta laga gaabiyey la gabay? Maxaa kaloo la gabay? Maxaa la gaaray oo la xaqiijiyey? Saddexdaba waxaan malaynayaa private sectorka inay sameeyeen. Soo dhow, waxaan kusiinayaa shaqada oo kale.
Maxaa la gaaray? Waa caddahay, maba qarsanaba. Private sectorka haddeertaan adeega guud dadweynaha ee la rabay dowladda inay qabato kaalintoodii qayb ka mida ma wada buuxsana oo dadku adeega ma wada heli karaan, sababtoo adeega waa lacag, waxbarashada waa lacag, dhowr boqol oo milyana ku baxda waxbarashada dalka. Waxaa bixiya waalidiintaa bixiya, dadkaa bixiya, laakiin waxaa bixiya meeshii la rabay inay dowladda bixiso hadda waxaa bixiya private sectorkaa bixiya, ganacsiga gaarka loo leeyahay bixiya. Caafimaadka waa saas oo kale, waa adeega guud markaan ka hadlayna, tusaalayaal baan soo qaadanaynaa, waxaa bixiya private sectorkaa bixiya, beesha ama bulshada ganacsigaa bixisa. Waxaan u imaanaynaa waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdo: jidadka, dekadaha, garoomada dayactirkooda, diyaaradaha, isgaarsiinta, bangiyada, mobile bankingka waxaan la yidhaahdo, kulli waxaa bixiya ganacsiga gaarka loo leeyahay ayaa dhammaantiis bixiya. Qaybtaas waa qaybta aan tusaalaha uga soo qaadan karno ay ganacsatadu ka soo baxeen inay dadka u qabtaan. Maalintii oo taleefanka la keenayay, qofka taleefanka keenaya hadduusan dhiiranaa lahayn, dadku waxay u haystay inay dhedheel iska tahay. Taleefon maa keeni kartaa? Haa, oo dadka dirsanayaan oo lacagtaadaad gelinaysaa? Haa, riskiyaa loo arkaya. Hoteelka hadda aan deganahay ani waan jooga maalintii la dhisayay, dadku way la yaabanaayeen. Hoteela meeshaan oo yaa kuu degaa hoteelka, walaalow, magaaladan saan ah haddaa hoteelkaa ka dhisato yaa kuu degaa la lahaa, laakiin wuu ku dhiiraday. Hoteelkii waa dhisan yahay haddeerta, annagaa shir ku qabsanayna, soo maa? Marka isgaarsiinta waa saas oo kale. Bangiyada waa xasuustaa, bangiyada markii la bilaabayo, bangi oo yaa lacag dhiganaa, bangi Soomaaliya lacag dhiganaa la dhahay, dadka way la yaabanaayeen. Laakiin maxay ku guulaysteen? In la aamino oo maanta bangiga lacagtaa dhigata aad walwal ka qabinin in lagaa qaadanayo, walwal kama qabtid. Xisaabaadka in lagaa dhacayo walwal kama qabtid. Lacagta aad ku shubato intay rabtaad dhigato, waxaa maamulaya dad hanaan waxaa loo raacay loo maamulaya aan lacagtaada la qaadan karin. Annaga waxaan soo gaarnay dowladda adoo bangiga lacagta aad dhigata aan heli karin, laakiin maanta bangiga lacag dhigato walwal kama qabtid, adduunka meeshaa rabto yaa kala bixi kartaa. Servicekaas marka waa midda aan dhihi karno Waa lagu guuleystay. Maxaa laga gaabiyey marka? Waxaa laga gaabiyey lacagaha ay ganacsatadu ka faa'iidaan dadweynaha ma ku soo celiyaan waay su-aasha. Lacagta annagaa iskale moogta, annagay naga faa'iideen, annagay client u ah u shaqayna oo ay ribix naga helaan. Mathalan, bankigan waxaa taala 70 milyan ama 100 milyan oo dollar, dadkaa iskale. Muxuu ku soo celiyaa marka? Waa meesha adduunka la yidhaahdo mas-uuliyadaha ganacsiga ama corporate responsibility la yidhahdo. Maxaa lagu soo celiyaa? Waxaa lagu soo celiyaa ganacsiyada qaarkood hay-aday sameeyeen oo saaxiibkii Cabdullahi yaa igala jooga, Hormuud Foundation, howlo ay yaryaray qabtaan waa jiraan, laakiin kaalintii la rabay mama buuxiyeen? Maya, ma buuxinin. Waajibkii ka saarnaa, responsibilityga social ama mas-uuliyadda bulshada, ma lagu celiyaa? Haddii loo fiiriyo adduunka kale, maya, laakiin wax way ka qabteen. Midda ay completely gabeen marka maxaa waaye, eeba eberba ka yihiinba, waa qaybta la xisaabtanka. Ayaga canshuuraha laga qaadaa, canshuurtooda ma ku xisaabtamaan waa su-aasha. Oo canshuurtii laga qaaday, waxaa laga yaabaa malaayiin dollar oo canshuur in laga qaado. Canshuurtaas waxaa looga qaaday in adeeg loogu qabanayo ama amni ama horumar. Dowladdu waxay ku qaadaysaa, saasay ku qaadaysaa. Taas ma ka xisaabtameen oo xisaab ma ka galeen? Oo anaga 20 milyana laga qaad sanadka ama 10 milyan ama 5 milyani, dowladdii maxaa ku qabatay? Maalin kasta suuqa Bakaaraha ganacsigiisa waa la xiraa, ayagii dowladdu is hor fadhiyaan. Waxay leeyihiin anal ka dhima canshuurta. Waxay ka doodaan canshuurta anal ka dhima keliya ka doodaya. Saaxiibada xildhibaanada qaaraa joogay mar annaga baarlamaanka noo imaadeen oo aan difaacnay in canshuurada qaarkood laga dhimo. Waxay ka doodaan canshuura in laga dhimo, laakiin canshuurta maxaa nol kugu qabtay ganacsato dhehaysa ma arkaysid. Waa dad macnihii iska hogan oo lacagtooda inta la qaado maxaa lagu qabtay ma jirto. Taasna ani waxaan dhihi karaa marka, Aweysow, waa midda laga gaabiya ayadan tusaale laga bixiyo.